Aqbali maayo waryaa, laga aqbali maayo. 35 sannadood, 15 sanaan ka shaqaynayna Gadabuursi inuu israaco, midoobo oo meel u jahaysto oo Gadabuursi andhayaa noqdaan ka shaqaynaynay, oon ka baxno makaahil, siyaasaddii makaahil iyo Habar Cafaan iyo maxaasanimada inaan ka baxnay laydin kala dhigdhigay ee laydinku kala xadxaday ee lacagta laydinku kala siisiinay inaan ka baxno ayaan ummadda muddo badan waqtigayga iyo juhdigayga u bixinayn. Cidna ayna maal nagu siinayn annaga. Maxaa naga qaysiin, naga xiisiin waqtigaan u bixinaynaa? Ma doqon baad noo aragtaa aan macnaha fikirayn? Waar inay dadkaygu sharaf yeeshaan oo qiyamka Soomaalida la noolaadaan ayaan mataqaanaa annagu rabnaa, oo waxa iyagu leeyihiina gacantooda ugu jiro. Sideebaad amnigiina yaa damaanad qaadi karaa? Inamada isneebarada idinla dhacayay hadday maantana kusii xukumaan, sidee damaanad lagugu qaadi karaa? Yaa kuu damaanad qaadi kara? Waa kee ninka kuu damaanad qaadi karaa? Intaad ku tiri naga saara ciidanka, dhammaan salaadintu way hadleen, ciidanka ha naga saaraad tirahdeen, waa lagaa saari waayay, xabaddan way dhacaysay. Haddana waad ku celiseen, ka qaadaad tirahdeen dhakhtarka Boorama ciidanka, waa laga qaadi waayey. Ma taasaan ahayn mataqaanaa inaad gacan lagugu hayaa? Gacan naguma hayn kartaan, quwadda iyo shacabka iyo awooddoodana ma leexin kartaan. Ilmaha darayaan, waa inaad jabhadda SNM aan Boorama ka saarnaa. Taasaa horta qodobka koowaada. Kadib amniga gobolka Awdal waa inay nimanka mataqaanaa xaqudirarka gacanta ku qabtaan. Kadib baa la wada hadlayaa, kadib baa xaqii iyo mataqaanaa xasuuqa laga wada sheekaysanaya. Taasuu qodobku yahay, hadafku waa kaa. Gadabuursiga Etoobiya joogaa waa diyaar inuu haddii Ciise halkaa ka bilaabo ay shaqadooda bilaabanayaan. Way hubaysan yihiin, way diyaarsan yihiin, way nidaamsan yihiin. Halkana yaa inaga xiga? Reer Dudub baa jooga, Maxay Casii baa jooga oo isku wada dhammaystiran. Ma waxaasoo dhan baa laga soo tallaabsanaya? Iyo jabhaddan ku xasuuqasa ciidamadeedii baa jooga. Ma waxaasoo dhan buu Ciise kasoo dulboodaya? War caqliga biniaadanka leexinaniyo, dadka ha jahayna, hana ku ciyaarina. Shirkaad jaamacadda Boorama kaga shiraseen ee xasuuq isagoo socda Boorama aad ku dhex shiraseen ayaa lagu jiheeyey dadka in Saylac loo jahaysto. Dhalinyarta ay salaadinta adeegsanayaan ka jooga, ka jooga. Carruurtan meeshaad u wadaan ka daaya. Annagu halgan baanu wadnaa, Gadabuursi midaanu rabnaa, maamul Gadabuursiyaanu rabnaa, xaq uu leeyahay baanu rabnaa, inuu ummadda wax la qaybsadaanu rabnaa, inuu khayrkii la noolaadaanu rabnaa, inuu miisaska la soo fadhiistaanu rabnaa. Maanta markaan kii aan gacanta ku dhignay calanka Boorama ka dhex taagan, inamada dhimanayay, shuhuudda dhimanayay, Saylac umay dhimanayn waryaa. Waxay u dhimanayeen isagoo calanka sudhay ayaa xabadda lagu dhuftay. Markaasaad rabtaa intaad dejiso ayaad kii SNMta haddana ka taagi ninkii ku xasuuqay maradiisii ee 91-kiina lagugu xasuuqay ayaad mar labaad soo celin. Mar horaa lagu dagay, mar labaad baa lagu dagay. Wallaahi mar saddexaad inaan dadka la degayn oo bilaahi inaan la degayn, inaan mar saddexaad la degayn Gadabuursiga annagaa kule. Haddii shalay aad wax ku qaadan jirteen, maanta adeer waxba laguma qaadanayo. Reer reerna isku hubaysaan waa xaq, ganacsatadu inay dadka mataqaanaa hubeeyaan waa xaq, baabuurta inaad madaxa ka jartaan waa xaq, inaad shidaalka ugu shubtaan waa xaq. Gun baa idin dhashay, ka baxa gunnimada. Raggii ii soo jawaabi waayow ee mataqaana carruurtooda la xasuuqiyey, sidaad ii odhan kartaa Saylac baan maal ku bixinaya? Caqligaas halkuu ka imanaya? Adoo Boorama dhex taagan oo bakhaarkaagu halkan yahay ayaad qufulka ku adkaysatay oo hubku kaaga buuxo oo rasaastu kaaga buuxdo oo wax walba aad haysato ayaa inamadaadu mataqaanaa ay xabad la'aan u dhimanayeen ee qori la'aan u dhimanayeen. Waryaa, sideed u odhan kartaa Saylac baad tegiyo waa ku hubaynaya? Aan caqliga saliimku ma shaqaynayo niyo. Caqliga saliimka ha shaqeeyo, dadkana xaqa u sheega. Baadilkii xaqa waa kala soocan yahay. Ninka Burco ka yimiday ee mataqaanaa Hargeysa ka yimiday ee Berbere ka yimiday ee Boorama dhexdeeda dadkaagii ku xasuuqay eenad weli ka hadal, ee haddana saaka iyadoo qoyan tahay haddana ubad kale kaa laayay, maxay ka dhiidhiyeen? Lacagtayada bangiga lagama dhex qaadi karo, xaq bayna u leeyihiin, dhiigoogii waa ku maqan. Annagaa kule xaq bay u leeyihiin, dhiigoogii waa ku maqan. Dadka hubeeya markaa. Ma caburin karaan dadka, ma caburin karaan. Iyo waxa suu qaystay bay yidhaahdeen afar sniper oo dal kalo shisheeye ka yimiday Ayaa mataqaanaa ku soo duulay, waanu ku daba joognay si indhaha looga qarsado xasuuqa adiga lagu geysanayay. Waa la qari waaye. Ma ninkay qari waaye xasuuqa dhiiggaygii, sideen wax ula yeelan karaa? Siduu cashuura iga qaadi karaa? Siduu ii maamuli karaa? Siyaasaddu maaha sida, adeero. Siyaasaddu maaha mag la kala qaadanayo. Siyaasaddu mag la kala qaadanayo maaha. Siyaasaddu waa khiyaamo, waa dibidaabiyo. God dheer baa lagu qodayaa. Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale maxaa loo qoday? Waa la gowracay. Tolkiina waa laga gowracay, siyaasaddana waa laga gowracay, taariikh madowna waa lagu qoray. Siyaasaddu waa taa. Haddaba jokerka siyaasadda lagu sheegaya waa nooca. Akhbaar baa loo dhiibay, akhri baa lagu yidhi. Haddii nin Isaaqa akhrin lahaa maalintaa, waxay idhahdeen aw xasuuqana dhici lahaa, idinkaa laydinku eedayn. Nin Gadabuursiyaa loo dhiibay isagoo warfaafintii akhriyay, iskamuu fiirin. Nidaamka caalamigaa la qaatay buu yidhi. Nidaamka caalamigu maka dadkaaga lagu xasuuqayba? Nidaamka caalamigaa la qaatay maka dadkaaga lagu xalaalashaday buu ahaa? Waa la gowracay. Gadabuursina waa laga dhex gowracay, siyaasaddana waa laga dhex gowracay. Kadibna inay albaabadu ku oodmeed buu arkay. Iscasilaadda ninka hadda lasoo wada haddana waa kuma? Maad garanaysaa ninka imika wasiirka warfaafinta laga dhigayo? Ma taqaanaan? Akhbaarta ma haysaan? Ma haysaan. Haddana nin kalaa lasoo wadaa oo reerka inuu kala qayqaybiyuun la rabo. Eg, marka waxaa socda ee magaalada Boorama ka socda shalay wixii dhacay, ilmaadeeraya yeen nagu dhicin. Ganacsatadaan la hadlaya anuu, ragga waaweyn ganacsatadaan la hadlaya. Bixiya maalka, ilmaadeerayaan. Meeshan waanu jihiidaynaa, dadku waa loo shahiidaya. Bixiya maalka, ilmaadeerayaan, waayo telecommunicationka iyagaa haysta. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, hadhow toolay eedayn doonaan, dacweyn doonaan, ma raba ninka inaan magaciisa sheego. Ninkii diiday amaawiirta SNMta inuu ku dhaqmo, nin baa diiday. Hal nin taariikhdaa ku qori doonta, adeerow, waana ku sheegaya, maalinteedaan ku sheegaya. Adiga hadda kuma sheegayo, waayo hadda target baa lagaa dhiganaya haddaan ku sheego, laakiin maalinteedaan ku sheegaya. Adiga maalinteedaad xaq u leedahay inaan ku sheego. Ninkaa diiday ayaa lagu badbaaday. Laydima arkeen xasuuqu intana waa ka badnaan lahaa, lamana arkeen. Ninkii diiday in la gooyo telecommunicationka Gadabuursi lama arkeen. Innagoo arkaynay waxaanay dhacayeen. Bal adoo laguu damsaday ka warran haddaba, sidee lagu xasuuqi lahaa? Makaasaad isku aamini kartaa markaa, ilmaadeerayaal? Wax la isku aamini kara maaha, wax oday ka talin kara maaha, wuxuu maanta oday go'aamin kara maaha. Talo oday gacanta uguma jirto. Talo oday gacanta, talo faroogay ka baxday, Hargeysa kaga baxday. Waa loo joojin waaye, waa la dhegeysan waaye. Intaas idinkoo ka yar baad tegaysaan baa lagu
Taagannahay waa Hotel Sow hortiisaan taagannahay. Waxaanu sugaynaa salaadiinta iyo uqaasha waxa ka soo baxa. Haddii wax u qalma oday dadkii dhintay ee dhiiga ka dhacay oo reer Awdal ku qancaan, hadday salaadiintaasi maanta halka ay joogaan ay ka sheegi waayaan waxay dadka iyagaas ku qancaan, salaadiintu maanta kama soo bixi karaan albaabka, wallaahi kama soo bixi karaan, oo halkaa ayay ku xayirnaanayaan ilaa iyo inta laga qaadanayo wax kasta ooy dadka iyagaas raali ku yihiin.
Kulankiina maanta waxaanu ka rabnaa salaadiinta ku shiraysa hoteelka Sow Hotel ee duubka dhaqanka
Ma kuwanaa la xaqiri karaa marka?
Haddii aynu waxaanu ku qanacno amba dhalinyartaa Gadabuursi ay maanta dhiigiyo ay dhakhtarada u yaalaan badhna u dhinteen, haddii ashir ku qanci weyne amba qodobana ku qanci weyne, haddaad soo saari weydaan, wixii ka dhaca anagu kuma jirno.
Waxa aynu ka rabnaa waxay Saylic ku xorowdo dhiiggiinaanu ku ilowno.
Annagoo hor joogna hotel Sow oo ay ku shirayaan dhammaanba duubabka dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo
Ma kuwanaa xaqiri karna dhigooga?
Faraynaa
Ma xaqiri karna, adeero.
In ay soo saaraan go'aan saxa oo ay ummadda si saxa u jiheeyaan, ayna ku dhisaan guddiyada hogaaminaya. Waxaan rajaynaynaa in wax lagu qanco ay ka soo baxdo. Olo ogow, taladu waxay suuban tahay saaka waxa jooga. Waxaan ku dhex jirnaa hirdano iyo muujado aad u kala duwan oo colaadeed baan dhex galaynaa. Waxaa loo baahan yahay in caadifada laga saaro oo meel 30-ka sano ee soo socda dadkan heli toosan marinaysa loo jihaa loo baahan yahay. Intaasaan faraya dhammaan.
Taagannahay waa hortiisa.
Marka Ma dadkaasaan xaqiri karaa mataqaanaa xuquuqdooda iyo mataqaanaa xaqooga? War anigu run baan idiin sheegaya, Gadabuursi runta iskuma sheegtaan. Intaasaan idinku qayliyaa, laakiin runta iskuma sheegtaan, ilmaadareyaal. Hadda xabaddaa la furayo, dhaawac baa iminka la qaadaya, haddana waa la shiraya. Maxaa laga shirayaa? Amnigiiba gacantaba meelaa mataqaanaa kuguma jirabe. Maxaa laga shirayaa? Waxaa laga shiraya muxuu yahay? Ilmahaagii baa dhaawac la qaadaya, iminka xabadda ku socota, sidee loo shiri karaa marka? Carruurta lama iibsan karo dareenkooga niyo. Anaa hadda idinla wallaahi lama iibsan karo, adeero macaan.
Haddii wax U qalma oday dadkii dhintay ee dhiiga ka dhacay oo reer Awdal ku qancaan. Hadday salaadiintaasi maanta halkaa ay joogaan ay ka sheegi waayaan waxay dadka iyagaasi ku qancaan, salaadiintu maanta kama soo bixi karaan albaabka.
Lama iibsan karo.
Wallaahi kama soo bixi karaan oo halkaa ayay ku xayirnaanayaan.
Lama xaqiri karo. Eeg, warbaahinta idoorka waxay qorayaan Saylac isha ku haya sida lagu jahaynaya daawo. Xasuuqna waa tilmaami waaye ninkan, waana warbaahinteeda ugu afdheer, waana ninka Laascaanood xasuuqa ku tilmaamayay. Caqliga yaan laydinka wasin, ilmaadeerayaan, yaan inaan khaldin, inaan khaldi maayo. Dad baa idin jahaynaya. Xaalad walba waa galaynaa, waa ka tashanaynaa, abaabulkeedii baan haynaa, dariiqaydii baan haynaa. Ummadda waa la jahaynayaa, laakiin ummadda nin iibsanaya ma jahayn karo. Ummadda nin xil ku raba ma jahayn karo. Ummadda nin masiir maanta taagan ka talinayo oo arkayo lama rabo. Waxaa la rabaa 100-ka sano siduu Gadabuursi u noolaan lahaa masiirkiisaan rabnaa annagu. 100-ka sane soo socda Gadabuursi siduu u noolaanayo masiirkiisaan rabnaa in taladeeda la qaato oo laga taliyo. Ee ma rabna wax maanta taagan oo keliya inay ku ekaato oo oday yar xil ku helo qaar ama xil lagu siiyo. Waxaa kama shaqaynan annagu, adeer. Waxaas waxa cadkayga maaha, waxa dadkayga u dhimanayana maaha. Yaan markaa laydin marhabaabin. Ya haddaad aragto qof ka hadlaya afkay ku hadlayaan dadka mataqaanaa xilalka raadinaya, afka nimanka Hargeysa joogay ku hadlaan, nimanka Hargeysa jooga afkoogay ku hadlaan, ninkaas waa xildoon. Anaa kuleen adeerow, waa xildoon. Marka xaqii ummaddaa laga galay iyadoon genocide lagu tilmaamin oon laga wada hadal, oo haddana amaawirtii la bixiye la qaadan waayo, haddana xabadu dhacdo, oo haddana aan amnigii gacanta igu jirin, dee adeero, ninkii ku xasuuqay baa weli wixii wadabe, xasuuqna kuma tilmaamin. Haddana saxaafadoodii wax baahinaysay waxay baahinaysaa Saylac weeye yoolku. War yoolku Saylac maaha, yoolku waa in SNM laga saaro bangiga dhexe. Lacagta taala waa lacag Gadabuursi weeyaan, lacag Isaaq maaha. Ilmaadeer, anaa hadda idiin sheegaya, lacag Hargeysa laga soo qaaday maaha, waa lacagtii dadkiina cashuurta laga ururiyey. Ta laydinku gumaadana waa taa. Taa in la qaadaa suurtagalna markaa maaha. Jabhadu waa diyaarsan yihiin, Dulmidiid iyo mataqaanaa Gamaadiid iyo Xaqdir, saddexdaa jabhadood baa hadda aasaasan oo hub gacanta ku haysta oo diyaarsan oo cirdigooga iyo sharaftooda difaacanaya. Marka waxa ka soo baxaya anugu waan sii ogahayba, anuu xogtoo dhan baan hayaa, waan sii ogahay wax ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya weeyaan Saylaca loo jahaysto oo quwadda dhalinyarta in halkan laga kaxeeyo, la siyaasadeeyo, la geeyo Saylac, kadibna Boorama raggii kugu xasuuqay haddana kugu sii maamulaan. Raggii 91-kii ku xasuuqay haddana 91-kii internet iyo wax layska duuba ayna jirin. Maanta inaad xustaa la diidan yahay 4-tii February 91-kii, tanaa ilaa hadda la qiri laayahay. Marka ma xaggee tahay? Ma yibir baa tahay adigu? Markaa ninka Gadabuursi ma yibir baa? Oo yibir ma tihid, reer ballaaran baa tahay, reer quwad laa tahay, reer baaxad laa tahay, reer tashan karaa tahay. Inaad yaro nimanka sunta jaamacadda ku galay maseerka ummadda mataqaanaa geed kuma xidhi karaan. Haddaa 30 sano hore ugu soo xidhi karteen, haddaa 30 sano saa usoo dabarteen, maanta tii dabarkii way ka baxeen dadkani, tihiina way ka baxeen, godkii siyaasadeed ku ridena way ka baxeen. Inaad mid kale ku celisaan oo ilmaha dambe dhalan doonaa oo 30 sanoo dambe hoos u ooyo, laydinkama aqbalaya adeeran, laydinkama qaadanayo. Hadday amarkiinu shaqaynayo, bal Gadabuursoy u fiirsada hadalkayga, haddii amarkoogu shaqaynayo oo amaawiirtoodu baxayso, xabadda joojiyay yidhaahdeeni, way hadda askarta xabadda u rideen. Dee adeero, tala gacanta kuguma jirto. Nin taladaad mataqaana wax laga weydiiyaa. Adu ciidanka ma maamushid, adigu sirdoonka ma maamushid, adigu laamaha ammaanka ma haysatid, mar walba daba joogaad ka tahay. Shan baa hareeraha kaa fadhida idoora, riboodka aad qortay iyagaa arkaya, markuu ansixiyo buu gudbinayaa. Inamada ka soo goostay ciidamada shalay hadlayay muxuu lahaa? Taliya Raweelo oo hoggaanka nabadgelyada ah isma casili karo. Maxaa dhacay? Shan nin oo idoora hareeraha ka xiga masaga go'aan bale buuri. Waana runtood, waa xaq, waa waxaan mar walba idin bildhaaminayo ee xaqiiqda ah. Markaa lama jeedin karo, masiirkoogana lama leexin karo. Dadka kacdoonka wada Ee xaqa u dirirka ah. Sideen ugu kalsoonaadaa nin suldaana iyadoo weli xabadda socota, dadkayga la laynayo? Sideen ugu kalsoonaan karaa? Waa reer baa ku laynaya, ku xasuuqaya, waa jabhad ee sanama. Ilmaadeer, isdifaaca oo dadnimo isku difaaca oo reernimo isku difaaca oo gudnimada iska daaya. Geerbisow, isdifaaca, ilmaadeerayaal. Weli xaaladiiba ma degin, carruurtiina waa la laynayaa, adiguna shir baad ku jirtaa. Maxaa laga shiraya marka? Amniga ma haysid be. Jabhadaha kamaadiid, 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 xaqudir, xaqudir. Carruurta inaad badbaadisaan xaq baad u leedihiin, cirdigiina inaad badbaadisaan xaq baad u leedihiin, sharaftiina inaad badbaadisaan xaq baad u leedihiin. Dhammaan meeshaad joogtaan, meeshaad joogtaan, mataqaanaa, meeshaad joogtaan sug. Marka ilma adeerayaal, in nimankiina xasuuqay haddana waxay noo yeedhiyaan wax la aqbali karo oo la ogolaan karo, ilma adeerayaal, maaha. Waxa Boorama ka socdaa waa genocide. Anaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, haddaad qiri laadihiin, waxa Boorama ka socdaa waa genocide. Inaad isdifaacdaan baa la rabaa, inaad cirdigiina difaacdaan baa la rabaa, inaad maalkiina difaacdaan baa la rabaa, inaad hubka bixisaan baa la rabaa, inaad inamada hubaysaan baa la rabaa, inaad jabhadaha hubaysaan baa la rabaa. Waxaa la laynaya waa ubadkiinni. Waxaad ka shiri kartaanba meesha ma yaallaba. Wax meesha yaalla wax kale maaha, adeer. In dadkiinii oo la laynaya, aan amnigaagii mataqaanaa aan lagugu xeerin, aan dadnimadaadii lagugu xeerin, aan qofnimadaadii lagugu xeerin, aan dhaqankaagii la xeerin waayey, ugaaskaagii la xeerin waayey, mataqaanaa siyaasigaagii la xeerin waayey, adoo intaa ka yar ayaad imanaysaa baa lagu yidhi, madaraya. Aka isne baradoodu. Markii militariga laydinka qaadayo, wax badan baa idiin sheegaya gudubsow. Markii militariga laydinka qaadayo, wax yarin baa la kiciyey, waxa la keenay 300 baa la keenay oo dhar cada, si dadka loogu dhex daro, aan loo odhan military baa leynayay. Ilan bigsharadii aad baahinaysa wuxuu noqday kii dhulka ula fadhiisanaya carruurta ee tuutaa xidhnaa. Si aan loo odhan waxaasaa dhacaya, ayay dhar caadiya idiin soo xidheen. Kadibna dadka madaxa laga wada togtoganayay. Ma taasaan genocide ahayn? Taa ninka ka aamusaya wadamiirka reerka la rabaa muxuu yahay? Qofka intaa diidani iyo culimada masaajidda joogta ee mataqaana xaqa sheegi waayey dadkooga, ee odhan waayey dadkayga magaalada Boorama waxay ka dhacay waxa weeyaan waa xasuuq 91-kii, siduu u sheegi karaaba? Afkaa qabsa lagu yiri, kama hadli kartaan. Sababtu maxay tahay? Dee uu ka tanaasulay. Maanta haddaad dacdadan ka tanaasushaan, inankaaga waxa lagu odhan doonaa, inankaaga waxa lagu odhan doonaa ma xusi kartid, waayo kumay diiwaangelin ba inay ku xasuuqday. Intaas la haynaa waa intaa. Macnaha diiwaanka kumay gelin inay ku xasuuqday jabhadan SNM. Saddexda maalin ilaa maanta oo socota xasuuqu socdo, xasuuq uma arkaan. Saxaafadooda hoos bay u dhigaysaa. Ninka halkaasaa kala joogtaan. Markaa sidee markaa la isku xukumi karaa? Ninka carruurteennii dhiiggiisa gacmaha kula jiraa sidee buu madaxweyneniinu odhan karaa? Waa maxay damiirka noocaasa? Yuu madaxweyne u yahay markaa? Ninka ciidanka haysta ee waxaan oo dhan duulaanka iyo amarka bixiyey waa nin Isaaqee, siduu mataqaana usii haysan karaa? Barasaabkii waxaan oo dhan ka dhaceen sideebuu barasaab haddana usii ahaan karaa? Wargarbis madeema laisku ciyaaraya, ilmaadeerayaal? Dee siyaasaddu maaha miskiid la galo, siyaasaddu maaha mataqaanaa xadiis la akhrinayo.
War waa dibindaabyo. Inta adiga lagula heshiiyaa lagaaga baxaya, inta adiga wax lagu sheegaa kan wax kale loo sheegaya, inta adiga lagu madax salaaxaad iska tagtaa mataqaana hawsha la qabsanaya. Iyagoon Boorama soo gaadhin ayaa la yidhi akhri jirka jaraa'id nin Axmed Yaasiin Shaqalayaal oo lagu dul gowracay. Isxasilaadiisu dee wax qiimay samaynaysa. Wuxuu arkay in god lagu riday oo siyaasadii god lagaga riday oo reerkiisii god lagaga riday oo dadnimadiisii god lagaga riday oo mustaqbalkiisii siyaasadeed baa laga gowracay. Waa shaqada ugu talagaleen inay rabeen. Jambalkii waa loo dhigay, dabankiina waa galay, way gowraceen. SNMtu waa niman tababaran, ilmaadeerayaan. Ama xaqiiqdan idiin sheegaa, Gadabuursiga caqligiisa iyo nimanka jabhadda SNM caqligooga waa kala sarreeya. Waayo nimanka jabhaddaa soo tababartay niman waa ul isku dhiib. Adigana waxaad rabtaa odayo yaroo salaadiin iyo yaroo aan mataqaanaa meesha la jaan qaadin aad tiraahdo masiirkayga matal, waa la gowracayaa. Adigaana godobtuna aday ku haysanaysaa. Marka wax hadda socdaa wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka anu ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaa hantida bixiyaan.
Oo magaaladiina nabad ku soo dabaashaan ma idiin diyaarinaya.
Dhaawac iyo dhimashadii baa socota, nabadda lagu dabaalaya maxay tahay? Wax Saylac loo baxaya ma jirto. Waynu badannahay, intii Saylac u baahnay tagta way tegaysaa, laakiin anagu Booramaan ka saaraynaa SNM. Boorama jabhaddaanu ka saaraynaa, jabhadda ayaanu ka saaraynaa. Hadda hoteelada hor joogaan dhalinyartu ah.
Dhiiga ka dhacay oo reer Awdal ku qancaan. Hadday salaadiintaasi maanta halka ay joogaan ay ka sheegi waayaan waxay dadka iyagaasi ku qancaan, salaadiintu maanta kama soo bixi karaan albaabka.
Mawla dadkan lama xaqiri karo ilmaadeerayaan. Waa jabhad cusub oka diyaar garooba. Waa xaqudirir, lama caburin karo xaqudirir kale ilmaadeerayaal. Oday caade qaata oon aqaani caade qaata inuu ummadda god ku riday, maanta taladiisa qarmuun lama dhegaysanayo. Anaa kule reernimaa la isku difaacaya. Waxaa kuu soo bareeray waa reer, waxaa ubadkaaga laynaya waa reer, waa systemkaad ka midka ahayd eed aqbashay, eed u hogaansanayd, eed nimadiisa ilaalinaysay, eed xasiloonida ilaalinaysay, eed maalina rid geeska maad ridin Gadabuursi. Marka la joogo nidaamka dhexdiisa ka ugu amniga badan laadahayd, ka ugu amniga badan laadahayd, awoodda aad dhistay eed dhaqaalahaaga ku bixinaysay in quwaddii wadkaaga lagu xasuuqo oo haddana lagaala gartami waayaa, gunnimo xaaja aan mar kale qaadan karna maaha. Idinkama yeelayno. Marka waynu ku kala baxaynaa. Odayga naga soo horjeestana annagaa magaalada Boorama shaqada kaga qabsanayna. Odayga dadka maseerkooda meel kale u leexiyana waa laga adeeganayaa. Kuwa dhintay ee noo shahiida mataqaanaa unbuu la mid yahay, waan isdhaafinaynaa. Taasaa muhiimta. Qodobku waa halkaas daaranya, yoolku waa halkaa. Dhalinyarta Gadarbusow, yoolka yaan laydinka leexin, calankiina yaan hoos loo dhigin, jawaadihiina yaan la baabiin. Hubkaa gacanta idiin soo gala haddii dhulka laydinka dhigo, wallaahi waxaa mataqaanaa dhacasa in lagaa dhigo sacabooleydii inagu dhacday oo kale. Energy weynu hayne, dad weynu hayne, 700,000 magaalada Boorama oo isbadbaadin kara oo xaalad kasta samayn kara, laakiin sacabooley baad hayd, waana lagugu talagalay godkii lagugu riday weeyaan. Haddana in godkii lagugu celiyo oo waxaan iminka isa soo urursaday jabhada inaan samayno o dhan lagaa saaro oo lagu dhahdo wax walba waan hagaajinaynaa, waxbaan kuu dhirbinaynaa, haddaan wax qaybinaynaa, inta lagu carab laalaadiyo ayaad markaa waxaaba dhiibto ayaa haddana lagu biraynaya. Xeerkii qaaxa u yaalla nimankan, xeer baa u yaalla Gadabuursi, ama geed dheer kor ama hoosta u bax, nimankan xeer baa u yaalla. Systemkay dhigteen ayay jabhaddani ku dhaqmaysaa mar kastaba. Taa inaad aamintaan weeyaan. Marka haddii xataa imikada inta wax laysku afkarto la idhaahdo, okay, boqolka dastuurkaan furaynaa, boqolkiiba waxaa dii ogolahay 30, waxbaa kala qaybsanaa baa lagu oranaya. Ilaa markaaba albaabada lama furaye, soo waqti uma baahna. Haa, waaye inamada hubka ka dhiga, jabhadana soo xareeya, qarameeya kuwana qarameeya. Okay, intaa marka lagugu sameeyo, hadhow haddii lagugu boodo, haddana maad caban, haddana mar kale calacal. No way. Siyaasaddu waa khiyaano, ilmaadeerayaalow. Sidii ugaaskiina loo khiyaameeyey, sidii odayadiina loo khiyaameeyey, sidii siyaasiyiintiina loo khiyaameeyey, ninkaad aftahanka u taqaaneen ee siyaasiga u taqaaneen ayaa hortiina lagu gowracay. Siyaasad baana lagu gowracay, dami siyaasadeed baana godka lagu riday. Markaa baashu barashay u baahan tahay, fahanna waa u baahan tahay, iska shaandhaynna waa u baahan tahay, iska orod maaha.
Ha, waan isqaybinaynaa. Anuma diidanin Saylac mataqaanaa dadka loo jiheeyo, dee macnaha la difaaco, laakiin Saylac waan isku kala qaybin karnaa, ilmaadeerayaal, waan isqaybin karnaa. Nimankanna waan ka adkaan karnaa, nimankaana waan ka adkaan karnaa. Haddii la rabo dee in Gadabuursi siyaasadiisa la dejiyo 30-ka sanee dambe soo socda ama 50-ka sanee dambe soo socda, mustaqbalka inanka Gadabuursi siduu Soomaalida wax ula qaybsanayo ayaan kasoo shaqaynaynay muddo intaa leeg, halkaasaanu soo gaarsiinay. Taa in dibna loo celiyo, walaal, cidna kama aqbalayno. Walaa oday baanu ka dhegaysanayn, walaa siyaasi futa qarbumaan ka dhegaysanayn, walaa ku caadi qaataan ka dhegaysanayn, walaa ku hunguri ku shaqaysanayaan ka dhegaysanayn, walaa ku SNM xil ka doonayaan ka dhegaysanayn. Laga dhegaysan maayo. Laakiin marka dhiigu bilaabmo, waxa keliya dadkaa ku tari karto bakhaarada u fura. Intaa keliyuna dadka ku tara. Shalay ninka shalay bakhaarada ii furi waayey ee rasaasta i siin waayey, sidee buu aniga markaa i odhan karaa mataqaana Saylac baan rasaas iyo hub kugu siin karaa? Waan kaa diiday. Waa been carruurta lagu hoosaasinayo, walaa waa been. Markaa jabhadaha inoo samaysmay, difaacaa la galo. Halkaasaa mataqaana macnaha muhiimaddu tahay in iminka lasoo diro raggii lacag kheyr macquula la soo gashay, in dadka lacagta loo qaybiyaa la rabaa, la kala jejebiyaa la rabaa. Shuqulkaas waa laga soo gudbay, idiima shaqaynayso. Horey baad waxaa u samayn jirteen, aad Gadabuursi aad u kala xadxadi jirteen, tiina hadda ma shaqaynayso. Ilmaadareer, tii xaaladda dadka waa ka soo baxeen, xaalad kale galeen. Dhaawac baa hadda inoo yaallaba, xaalad kale hadda taaganba. Markaa sideen xaaladdu mataqaana u noqon kartaa? Sidee calankii aad taagtay loo dejin karaa oo haddana kii ku xasuuqay lagugu bedeli karaa? Damiirka caadigu ma shaqaynayo. Qofka kaa ku talinayow, adeero, ummaddan god baad u jaahinaysaa, ka hor leexo. Ummaddan ma jaahin kartid, marnaba ma jaahin kartid. In calankii SNM-ta lagaa mataqaanaa lagaa dejiyo oo xasuuqii laguu geystay, genocidekii mataqaanaa 4ta maalin socday ee la qari waayo, aad haddana calankii SNM laguu lulo oo ninkii weli madax kuusii ahaado, dee Soomaali sidan wax loolama qaybsadaa. Haddaba adeero Gadabuursow, Soomaali xiniyo buur baa lagula dhex joogaa, qori caaradii baa lagula dhex joogaa, technical lagula dhex joogaa. Waryaa Soomaali, haddaad rabto Soomaalina inay kaa dambayso oo siyaasad aad kula noolaato, waa inaad qori caaradii haysataa, waa inaad cududna haysaa, qori caaradiina haysaa. Qoriga ninkii ridaya waa inaad haysaa, qorigana waa inaad haysaa. Kaasaa laisku ixtiraamaa. Saxaboole dumarka tuma sacabka niika safaf dhaadheer loo galo waa siyaasadii lagugu talagalay inaad iidoor u niikisaan oo marka aad soo dhawaynayo safaf dhaadheer aad Boorama u gashaan. Waa siyaasad xumada foosha xun ee reerka ka jirtay ee aan ka saarnay. Laguma celin karo, annagaa idin ilmaadareyaal, laguma celin karo. Marka daqiiqad kastoo xaaladdu isbedesho, mar kastoo jawigu isbedelaba, waan idinla socodsiinaya iyo wixii mataqaanaa soo kordhaba mar kastaba, waayo hadda kacdoonka waa soo cusboonaanaya, lama joojin karo. Ma garatay? Marka lama joojin karo. Kacdoonka jira lama joojin karo. Ma ka digaynaa, aad baan uga digaynaa. Marka wixii akhbaara dambe ay soo siin doonaa, waana idin soo update garan doonaa. Ka digtoonaada jabhadda, yeena idin khiyaamin. Ilma adeerayaalow, wixii nagu dhacay kuma laaban karayno. Ummaddii naga gooday, xasuuqii nagu dhacay, waxaan cafinayno oon daynayno ilaa la iskala xisaabtamayo aqbali mayno. Marka ka digtoonaada idin leeyahay.